Waad hadli.
Reerkaa taqaanaa walaal Caashahay? Shaka.
Ilaa maanta waa yani waa idin dhegeysanayay, yani raygayga ka dhiiban lahaa maaho.
Miyaad soo daawatay?
Waa ka dhiiban. Ma soo dhegeysatay?
Haa, waa soo daawaday.
Okay, ha dhamaysat, ha hadal haddaba Caashay waay.
Inantaa liisaan hoosta ugu qoran tahay, bal soo qaba. Waa hal mar soo qaba ilaa malaa reerkay taqaanaaye.
Fariixa, hadal walaalo.
Anaa u degaya. Liina soo qaba, Liina, Liina.
Waay.
Gabadha ku qoran tahay.
Waay. Waay.
Inoo
Waa dhowahay walaalo, hadeeraan arkay reerka aa ka hadlaysaan baan hadeer arkay. Waxaanu Ilaahay nagu ogyahay waanu sheegaynaa, reerka qaraabaan nahay, daris baanu ahayn, ehel baan nahay, dad baanu isugu badinaa, ma garate?
Waay.
Wiilka odagoo soo hadlay Ibraahim Maxamed baa la yiraahdaa, Ibraahim Cagalaa buu ku magac dheeryahay, waa reer Kismaayood. Gabadhuu qabo Hilaal Ilyaas baa la yiraahdaa, waa naag wanaagsan oo Cumar Maxamuud ah, ma garatay? Asna waa Cismaan Maxamuud.
Waay.
Gabadhaas walaashay duhurkii markay ahayd shalay anoo jiifo bay iisoo sheergarays, waxay ugu tiri: "Fiir." Anigu magacayga Sacdiye Baraki baa la yiraahdaa, caan baan ahay, reer Qardhood baan ahay, ma garatay?
Waay.
Gabadhaaseyto reer Kismaayo weeye. Aniga Nairobi baan kasoo dhoofay 2008-dii markay ahayd baan waxaan ka imi Qardho, reerkaasna Kismaayo kasoo guureen, xaafad la yiraahdo Cameron baan soo wada degnay.
Waay.
Gabadha markaa ma aanan aqoonin, gabar walaa ahaan habaryar u ahay oo Ciise Maxamuud oo Aamina Seed la yiraahdo baa gabadha i bartay.
Waay.
Waxay ku tiri: "Maamo walaa habaryar ii ah baa halakan Hilaalay joogta oo iyadana broseskaas Jarmali u socoto, haddaan isku kiin xiro ka waran?" War iigee gabadheen adeertay ah.
Waay.
Sidii baa gabadhii la iigu keenay. Gabadhii waxay igu tiraahday: "Bal xaalkaaga iiga waran." Waa isxog wareysanay gabadhii. Marka maadaama de iyadana Jarmal u socotay, anna aan Jarmal u socday, waxaaba noqonay dad asxaab oo xabadda xanjada kala goosto.
Waay.
Waxaan ku leeyahay laba guri oon guri u dhexaynin baan anay iyada wada deganayn xaafadda yiraahdo Comron.
Waay.
Ninkii yaqaana baa garanaya Nairobi.
Waay.
Waxaan ku leeyahay gabadhaa lix caruur iyo odageedaasaa la socday, anna waxaa ila socday sideed ciyaala baa ila socotay.
Waay.
Processkii corona dhacay waqtigii adi 2018-kii aakhirkeedii baan weliba aniga imi bishii 10aad, laakiin isaga waa runtiisoo bishii saddexaad bay yimaadeenoo way iga soo horreeyeen.
Jarmalka?
Maya, Nairobi bay iiga soo horreeyeen.
Waay.
Maadaama iyaga igaga dhawaayeen oo Kismaayo ay ka imaanayeen, anna aan Qardho ka imaanayeen.
Waay.
Way igaga dhawaayeen, wadadan soo maray halka ciyaal badanna waa jiidaya, laakiin iyaga Kismaayo kasoo anba baxeen, halkaasayna yimaadeen reerka.
Waay.
Reer wanaagsanoo weligood aan isqabaninoo ceesho milix aan noqonayoo odaga wanaagsan yaho, gabadha wanaagsan tahayoo saaxiib lilaahi aan nahayoo dee ehelna aan nahayoo baanu ahayn.
Waay.
Processkii adiga corona waa kuwa 2019-kii uu bilowday, waa kii adduun oo dhan isku xayirmay. Kadib waxaa dhacday gabadha waa runtiis baasabooro keligeed bas baa ka wadata baasaboor.
Waay.
Sababta macnaha baasaboor la-aan dhigtana anigu ma aqaan hadde, markaa wadanka way iiga soo horreeyeen.
Waay.
Way weydiisay, waxaan ku idhi: "Aniga sagaal qof baan ahay, baasabooradaynana dhammaan waa wada wadanaa."
Waay.
Caafimaadka DNA-ga umul bay ahayd, wiil ka dhintay bay umushay oo markaas meeshay uur ku yeelatay, wiil ka dhintay bay umushay. Anaa gacantayda qaadayo, waxaan ku leeyahay xitaa wallahi afkeedaasay taxandhuuf waa laga waayo, midigtaydaasaan ku kaxeeyey, ma garatay?
Waay.
Oo IOM-ta oo Girigiri ninkii yaqaana baa yaqaanay, aan ku geeyey Hilaal.
Waay.
Waxaan ku leeyahay oo dhacaankii bartii lagaga soo qaaday gabadhii. Marka wixii baa adiga raagay, waa wixii waa suurtageli weyse, ciyaalkii iyo odagii baasaboor ma haystaan, reerka waa reer xaas, biil ku filan ma jiro, xaaladdu adiga waa iska taagtaagneyd.
Waay.
Meesha Nairobina shaqo ma lahan, odaga shaqo doondoonayo kolley waa, laakiin xoogaa baa adiga loo soo turtuuraya, wax la-aan ma jirin.
Waay.
Waxaan ku leeyahay gabadhii sidii bay kusoo baxday 2021-dii bishii toddobaad bay soo baxday oo Jarmalka soo aaday.
Waay.
Waxaa u dacwootay gabadheeda curadda ah, Amaal Ibraahim baa u dacwootay, curadeedii ah oo 18 jir ilaa 19 jir caruurtan gelaysa ah.
Waay.
Waxaa u haysay walaasheed ka yar baa u haysay iyo dumaashigeed oo cunugtaas waa asaga leh, kala barba iyagaa soo korsaday, taana waa runtiisoo been kuma uusan sheegin, cunugtan yarta iyagaa soo korsaday.
Marka waa cunugta 18 jirka ah?
Maya, waa 19 jir hadeer, way qaangaarto, gooni bay degan tahay.
Waay.
Gabadhiiba intaysan qaangaarin baa la keenay, ayaamihii qaangaari rabtay baaba la keenayba oo habarta waa lasoo kaxeeyey.
Waay.
Haddii habartii lasoo kaxeeyey, Intaana habarta lasoo kaxayn, dee reerkay la nooleed gabadha habaryarteed baa haysatay oo ilmaheeda ka mid ahayd. Waagi horena odagaa intuu baxay gabadhaan ay maadaama gabadhaan yarta ay haysato caruurtiisii iyo wuxuu u dacwooday iyo islaantuu qabay iyo gabantan yarta oo koriska oo abtigana u yahay, dee dumaashadiisna dhashay. Kama uusan reebin, processka wuu ku daray. Gabantii markay xagga tagtay, waagi hore Holland bay iska dhibeen, kadib Jarmalkay yimaadeen. Markay yimaadeen baa waxaa dhacday, waxaa la yiri marka faamilkaaga u dacwow. Maadaama ay sheegeen gabantan inay koris tahay oo reerka gabadha walaasheed dhashay. Sidaa darteed gabadhi waxaa la yiri dee gabadhi maadaama aadan shaqayninna waxaa lagu xayiray oo laba dalool cunugtay reerka loo reebay. Waxaa la yiri maadaama aadan hilaalay aadan qofta la yirahdo amaalay aadan shaqana gaarin oo ilmo yar tahay, waxaasoo reer ah ma kafaala qaadi kartid. Waad aragtay markii family loo dacwoonayo guri baa la rabaa la kiray. Aniga kula hadlaayo 9 bilood baan kaam ku jiray oon guri waayey. Ma garanaysaa boowe? Kadib waxaa dhacday gabadhii dacwadii waa sida loogu furay. Gabadhii waa soo tagtay 2021-ka bishii toddobaad bay ka degtay magaaladii ay Ilaahay ugu talagalay oo Jarmal ka mid ah. Muddo kadib reerkii gabadhii iyo gabadheedii waa la isku wareejiyey. Guri baa Cunugteedii waa la isku wareejiyey.
Hooyadii iyo cunugtii.
Waxaa la siiyey laba qol iyo fadhi baa la siiyey. Maamadii waxaa la siiyey sharci ah in aysan cid kale keeni karin oo in gabadheeda un loo keenay ah bas baa la siiyey maamadii. Maamadii waa wareedhay, meesha way ka tagtay, gabadhiyo guriga degan bay ka tagtay, Sweden bay gashay. Mudday adigu meelaha meermeeraysa waa iska soo laabatay, muddo dambe soo laabatay, haddeer meelahan bay joogtaa kolley oo Jarmalka ka mid ah bay ku soo noqotay. Gobolkii cunugteedana way kasoo tagtay oo gobol kale joogtaa, way shaqaysaa haddeer. Ibraahim waxa ay harjadaysa habeen biil kama go'in, hal habeen biil kama go'in. Meel ay gashaba cir iyo dhulba biilka carruurta waa u diraysay. Guriga hore ee deganaa way ka rartay oo guri kaloo cusub bay dejisay. Walaalaheed u xaga tayaa meelahaas kayta oo shaqo tuuganimo ku shaqaysaya. Gabadhaas hal habeen salka dhulka ma aysan dhigin. Gabadheedana hoos bildhan bay dhabayso. Waa gabar sharaf leh oo afka haddii gacanta loo gashay aan qaniinaynin oo waxa weeyaan edab iyo akhlaaq lagu soo koriyey. Halkan markii la yimaado dee ugu hagaagi waayen, Ibraahim dharkii buu tuuray. Waa walaalkayga, wallaahi inuu dhegaysan doonana waa rajaynaya. Anigu waa ka dambeeyey. Anigu 2022-dii baan imiyo ciyaalkeeda mar shaqaalaha uu ka tago waa u tegi jiray, waa soo caawin jiray mar walbo. Xoogaa waan kala guurnay oo guryihiiba intay nagu xumaaday xoogaa waan kala guurnay, laakiin laba baloogoo isku dhegan oo 3A iyo 3B la kala yiraahdo unbaa markii dambena kala degnay. Casarkii haddaan u tegin habeenkii baan u tegi jiray. Hadda wax waa xumaadaan markii halkan la yimaado, wax way xumaadan karaan. Biilkii sidii baa loogu diraayaa, waxaysii oo dhan sidii ba iskugu bahalkaynayaa. Anigu shalay markay ii soo sheergarayso iyadoo qaracan igu tiri, "Sacdiyoy, bal eeg Ibraahim." Wallaahi bilaahi tallaahi inaana seexan oo cunno
Marka yaa kuu soo sheergareeyey, maxaaskii?
Gabadhii baa ii soo sheergaraysay anigooba hurdo.
Cunugta hooyadeed?
Gabadhi hooyadeed. Wiilakan hadda sawirkiisa aa saaran tahana waa nin u saaran yahana, waa nin oday oo asagana IOMta dadkayna oo ahaayo aan wax isla soo marnay, Cabdalla la yiraahdo, maamo Safiya la yiraahdo uu qabaayo. Waa nin xaasoo loo wuxuu degan yahay Frankfurt. Waa beentii qofti ninka la yiraahdo sawirkan Cabdalla la dhahaa odagan. Ma garatee? Oo maba ahan ninka uu sheegayo, ma ahan.
Imikadana sheegayon lahaa sawirkan meel baan ku arkay, iguma cusba.
Cabdalla weeye. Iyada ii soo sheegtay dhaa Sacdi ay Cabdallana meeluu ka helay ma aqaanay. Hadda Cabdalla dad ceesho milixoo dadku waa aragta markay isku meel wax ka marayaan, dadku waa la iswalaashanayaa, war hebelow xaggee wax kuu marayaan, waxaas wax macno leh ma ahan. Kolley mobile hore ay kasoo tagtay miyuu ku save garaysnaayo sawirka ma profilka uu ka qaatay? Cabdallu waa dhakab ku yiriba.
Abaa, su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydii baaye.
Wuxuu wiilka waraysiga bixinayaa gabadhuu qabo dhibaato kamuu sheegin. Wuxuu yidhi waa gabadha waan isku faraxsannahay, waan isqabnaa. Arrinta gabadha ku dhacdayna iyadaa ii sheegtay buu yidhi. Aniga 3 habeen markay joogtay bay gabadheedu arrinta iyada la wadaagtay. Reerkii 7 beri markay la joogtay ka guurtayna arrinta iyadaa ii sheegtay buu yidhi. Aniga iyo wiil walaalkeeda oo Sweden jooga iyadaa noo sheegtay buu yidhi gabadha inuu ninku dhibaatadan ku hayo iyo gabadhu dhibkan qabto. Gabadhana ninku dhib kama sheegayn. Wuxuu yidhi xaaskayga waanu isku faraxsannahay, dee mana furin buu yidhi, waan isqabnaa.
Waa runtiis, ismaba furinoo wayba isqabaan, dee way isfureen ma oran gabadhanayta. Marka arrinkanayta kalean kuu sheegayaa ee gabadha yarta iyo wiilkan kale oo gabadha walaasheed aqaba soo kala dhexgalay.
Anigu gabadhu hadda horta laba kala barido, horta kala warla.
Adigu ma maqashay markaa gabadha yar dhibaatadan la sheegayay in ku dhacday?
Maya, Aniga iyada laftirkeeda waa saaxiibteeya, waa dhaariyey.
Waay.
Ilaahayga weynaa ka baq baan ku iraahday, cirka iyo dhulka samaystay ee ummaddan iyo qalqay ka baq. Gabadhaa yarta haddii la dulmiyana dulanka sheeg oo ha qarinin xaqa. Haddii la dulmay reerkan, haddeen gabadhaa yarta la dulminina reerkan beriyeel. Way dhaaratay, xaaraan bay ka tahay bay tiraahday. Ninkan asagu amar ku dhacay ma ahane, gabadhaa wax la gaarsiiye ma lahan. Qadkan kuu soo gelinaya, habaryar baad u tahay, kor iyo hoos u warayso, wax jiro ma jirtay tiri. Horta inay gabadha dee gabar firfircoon tahay oo hosbil la dhamaysay oo bale aysan qabin oo hadda asagu wuxuu leeyahay cagta laga saar. Aniga wax yar bay ii jirtaa magaaladeyda, orod baa ku tegi karaa.
Ninkan ay markaa la leeyahay gabadha yar uu kufsadaayo uu faraxumeeyey waa kee markaa?
Waa wiil dumaashigeed oo gabadha yar habaryarteed nin qabo wey. Wuxuu leeyahay waxaan wuu sameeyey.
Waay.
Sawir ma kamaba hayo, waa kan asxaabta islaameed soo urursanayo oo ninkan Cabdalla la yirahdo meesha idiin saarano. Xitaa hadda WhatsAppka xitaa waxaan ka nahay friends baan ka nahay, weli ma uusan arkin, anna uma sheegino, shib baan iska iri.
Waay, sheekadan markaa sheekadu dhinac bay iska qaban laaday. Adigu imika waxaad inoo sheegtay gabadhu waa 19 baa tiri, soo maa? 19 jir.
Waa 19 jir gabadha, ilaa ay caruuraha adi 20-ka 19-ka gelaya weeye. Caruurta mar dhow bayba gabadha qaangaartayba, markay maamada loo keenaya qaangaar ma aysan ahayn.
Waay.
Waana curadeedii, ma fahantay? Gabadhaasayta waa 10 dhal, laba ciyaal baa ka dhimatay, saddex ciyaal baa ka dhimatay, toddobana way u nooshahay oo lix asaga uu haysta, midna gabadhaa ta waa curadeedii, ma garatee?
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Habo.
Haddii aabba Soomaaliyeed oo intuu meel babliga soo fadhiista dhahaya gabadhaydii baa saasi ku dhacday, xataa hadday xaaskiisaba ishayaan ayaa dhihi lahayn. Nin maanta Soomaaliya oo intuu meel soo fadhiista miyuu dhihi lahaa gabadhaydii baa waxaa lagu sameeyey?
Dee waa midda lala yaaban yahay, waa midda lala yaaban yahay. Waa ani aan la yaabo, maskaxda ila furtayba. Waxaan ku irahday adaa hooyo ah, arligana adaa ka warqabo, adigoona odogaaga iyo gabadhaada, hooyada aabbaha miday dhaleen wey. Hadda midda wax idin kala haystaane, xaqa inaad caddaysid oo gabadhaada waxay kugu tiri aad caddaysid, si gabadhaas ay iyadana xaq u hesho, waa mid loo baahan yahay. Maamadii waxay tiri waxaa
Ninka marka sug, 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 Fariixa, sug. Ninka gabadha qaba magacii?
Gabadhe?
Gaba habriirteed.
Ninkaasayta Mahad baa la yidhaahdaa, asba wuu sheegay.
Ah, habriirteed magaceed?
Habaryarteed hadda inaan sheego anigu ma rabo, laakiin dad baan u badiyaa, ma garate? Mahad baana la yiraahdaa wiilka, asba ma uusan sheegin, laakiin wiilka Mahad baa la yiraahdaa, sawirkanaytana Cabdallah la yiraahdaayo.
Mahad yuu yahay markaa isagu?
Isaga ma uusan sheegin cidduu yahay, ma sheegayo, laakiin anigu waxaan kuu
Isaga inaga daa iminka gabadha magaca reerkeeda waad sheegtay, isagana reerkiisa waad sheegtay. Mahadka isagu reerkiisa waa qoran.
Isagaaba sheegayba, isagaa intaa sheegay, intuu sheegay baanu daba taagannahay.
Maya, maha Ninku keliya wuxuu sheegay isagu reerka uu yihiin buu sheegay, xaaskiisa reerkeeda ma sheegin.
Gabadha ma sheegin isagu. Gabadhiisa
Adaa afkaaga imika ka sheegay reerkeeda.
Xaaskiisa waa gabar Cumar Maxamuud ah, asagana waa Cismaan Maxamuud. Gabadha wiilka qabana waa un la ogaan doonaa, isagana waa un isla majeerteenka, laakiin asaga ma uusan sheegin, anna ma sheegi doono insha Allah. Laakiin anigu gabadhii haddaan iri gabadhaada haddii dembi loo geystay hadda firina ee xaqa caddee, waxay iigu dhaaratay saddex wallaahi inuu ninkan waasho maryaha dhigtay uu halkaasayta gabadhan yartan uu leeyahay lacag soo dir, aysan gabadhana shaqaynin, uu halkaasayta uu leeyahay naaya adaaba saas lagugu sameeyaa, uu ninkan islaameedna uu dusha ka fuulay. Saasay ani gabadha igu tiraahday. Wax ay gabadhayda ii sheegtay oo Sacdiyoy aan sheegi karana ma jirtay tiraahdo, wallahi inaanan waxba kaa qarinaynin. Gabadhiina waxayba tiriba aabbahay hadduu abiyuuska asagaa iyo abiyuuska hadduu iga deen waayo waan dacweynayaa,
Yay dacweynaysaa marka?
askar baan u keenayaa.
Yay dacweynaysaa markaa?
Aabbahay baan dacweynaya, muxuu beenta ii masabidinaya, waxaanan ahayn iigu sheegaya? Ma anaa iri abti hebel, abti Mahad ba aniga miyaan iri baa wax igu sameeyey miyaan iri?
Ma inanta yar baad
Waa untuunkiisi.
Ma inanta yar baa tiri markaa?
Haa, gabadha yar shalay waa xanaaqday, sababtoo waxay tiraahda wax dee wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxay tiri waxba ima uusan waraysan, aabahay waa lacag doon, anigu ma shaqeeyo, xaaladaydana wuu ogyahay, waqtigaan shaqeey Allaha i gaarsiiyo. Hadduu waxa kan iyo ceebtan iyo fadeexadan uu iga joojin waayo waa dacweynaya, gurigaana askar ugu keenaya. Maamadaa waxay tiri ashahaado faraha ka qaad. Haye, qof wax lagu sameeye waxaasuu sameyn lahaa.
Anagu ma hubna dee, sidaad adigu noo sheegaysa weeye taas.
Anba iyadaa igu tiri inay codkayga dhegaysatana waan rajaynaya, laakiin in reerkaa dhibaato dhex oolin ee loo hagar baxay, ee gabadhooda loo kaxeeye, ee maamada loo kaxeeye, ee Ibraahim loo hagar baxay baan anigu kuu sheegaya.
Yaa u hagar baxay?
Wiilkaa iyo xaaskiisa oo biilka xataa ay u soo dirayeen.
Ah, way mahadsanid.
Hilba ceyrin la isma saaro, boowe.
Waay.
War Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Aniga Cumarna mihi, Cismaanna mihi, wiilka ciddaasna ma ihi, laakiin reerkan reeraan isbaranay ee ceesh oo milix aan nahay baan kugu ogahay.
Adigu yaa tahay markaa?
Aniguna Majeerteen baan ahay, reer Qardhood.
Waa ree Qardhood bay ku tiri. War may maqlaysaa?
Haa.
Cabdiraxmaanow.
Haa, Khadar, haa.
Inaadeerow, waa ku salaamayaa. Anigu xalay baan daawaday ninkan odayga ah. Laba qodob baan anigu rabaa inaan ka sheego. Ninkani nin dhaqaale haystay oo dukaan haystay oo noloshiisa ku filnaa oo Kismaayo joogayba markii hore ahaa.
Waay.
Markaad qurbe timaado aadan war ka hayna, dee lacag badan baad u baahan tahay. Kenya lacag badan baad uga baahan tahay, reerna ku dul saaran yahay.
Waay.
Ninkani ninka wuxuu ku reerkan wuxuu ku eedaynayaa oo marka koobaad ku qaniinsan yahay, reerkani iima sheegin, boroseeska si fiican iigama dhaadhicin oo baasaboorraa lagaaga baahan yahay iyo warqadaa lagaaga baahan yahay imaysan odhanoo waa i hakragdeen. Horta waa marka koobaad.
Waay.
Marka labaad, dhaqaalihii maadaama ninkani uu heli jiray uu waayey, halkaa caqabad baa ka timi oo uu yar khakhaayira.
Maya, khayraad ma jiraan.
U soo wareeg day u soo wareeg.
Khadarow, eeg, Pointigan kuu sheego, maya, waad ku socon doontaa, kuu sheego. Haddii aanay wax jirin, sababta hooyadu waddanka uga tagtay ee Sweden u tagtay maxay tahay? Sababta marka imika Jarmalka ugu soo noqotay ay meel gaara iyaduna ku nooshahay, gabadheediina meel gaara ku nooshahay, maxay tahay? Intaas ba isku qabadsii.
Maxay hooyadeed uga guurtay?
Sababta
Sababtaas anaga idinka dhaadhicinaya in yar
Isug walaal, isug walaal, sababtaan kuu sheegayaa.
Ah.
In adeerow, marka waddan lagu keeno Yurub caqabadaa ku xidhan. Anigu iminka waddan baan joogaa. Waddanka aan joogo haddaan rabo inaan qof keeno, waa inaan guri haystaa, waa in dhaqaalahaygu hay yahay, waa inaan qofkan biili karaa. Qof islaanta waxaa la siiyey sharci yar oo la yidhi sharcigaa yar baad haysanaysaa, guri ma haysato, lacag ku filan ma shaqayso, luuqad ma taqaano, say u caawiso. Saan anigu u fahmay dee dadka Soomaaliyeed waa guurguuraan, bay Sweden u timi oo ay istiri malaa reerkaagii iyo odaygaagii iyo dadkaagii u dacwood. Okay, taa halkaa dhig. Haddii ninkan uu ninkani ka cabanayo nin xun yahay amase uu gabadhan gaboodfal ku sameeyo, dee hooyadeed ma keeneenoo isaga uma dacwoodeenoo kharashka iyo maskaxda intaa lee kuma bixiyeen. Anugu markaan tuug ahay oo aan wax faraxumeeyo, dee qofkaan faraxumeeyo waalidkii ma keensadeen, waayo berri i dacweyn karaa, soo maaha? Sadeen. Bointiga meesha ku jira waxa weeyaan, niyow, anigu waxaan isleeyahay ninkaasi ninkaa wuxuu ku qaniinsan yahay xaaskiibuu kaxeeyey, adigana waa lagu kaxayn lahaa. Hagrashaa meeshaa jirta, sidaa xumayn iyo ugu samee. Midda kale aan rabaa inaan kuu sheego, in adeerow, gabadh 18 iyo 19 iyo 12 iyo 14 jirta oo iskuul dhigata oo dhakhtar caafimaad uu ku dhex yaallo oo psychologue wax la yidhahdo uu ku dhex yaallo, waxyaalahaa laguma samayn karo. Haddii lagu sameeyana dee wuu sheegi karaa qofku, caqabadaasaa gurigan iga haysata, abuuskaasaa iga haysta, dadkan mar horaa lala kici lahaa. Marka ninkani meel kaleu ka ciil qabaayo reerkan ka xumaynayaaye. Arrintu sidaa gabadhaas haddeer inoogu sheegtay Liina weeyaan baan anigu isleeyahay. Anigu gabadhaa Liina iyo anoon dhegaysan oo haddeer xoogay dhegaystay, xalay markaan dhegaystay ninkaa laba jeer baan ku ceshaday, waxaan u fahmay maxaa meesha la iiga kaxayn waayey inuu ninkaa ku haysto iyo gabadha iyo hawlo dhaqaale, maadaama uu nin dhaqaale haystay, dukaan Kismaaye ku haystay, weligii isku filnaa.
Waay.
Qofka weligii isku filnaa ee shaqaysan jiray markuu meelahaasoo kala yimaadana inaadan caqabad baa qabsato, xoogay buuq baa yimaada. Waana idin salaamayaa.
Waay, waa waxaan ahaa la yaabanaa markii hore, waxay ahayd sheekadu
Odayga su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi shalay toole gabadhaada adigu aad dhashay si kalood u xallisa miyaad garan weyday inaa micnihii dee falxun waxaan yahay waad ogtahay, sababtaa bibilka u keenta maxay tahay? Wuxuu yidhi de anu Jarmalkii ma joogo. Gabadha hooyadeedna arrinta markay ogaatay, walaasheed iyo reerkii hooye gabadha hooyadeed ayaa yidhi arrintan aan xaal mastuur ku dhammayno.
Kadibna gabadhii wuxuu yidhi way aamustay, arrintii dhinacay u qaaday garan weyday, Iswiidhan bay u carartay sheekada markay soo baxdayba. Markaa wuxuu yidhi anigii gabadhaydii in waxa banaanka u keenay inay Soomaalina gabadhii ii badbaadiso. Dee wuxuu yidhi meeshii wax joogo gabadhii ii badbaadiyana waan rabaa, aniguna aabbaan oo haddaan meel kaloon maro helayo gabadhayda ceebteeda public ma keeneen. Ta kale wiilku xadiisyadu daliishanayo, aayaduhu akhrinayo, dee kolley dadka soo daawaday way sheegi karaan. Qofku ma eka magaranaysaa dee xanaaqsano gabadhii gabadha dhashay waxba kama sheegayo. Wuxuu leeyahay iyada aqoon la'aan baa hayso, wadankii bayna wax ka fahansanayn. Markaas gabadhiisa u caabayn karaa oo been uga sheegi karaa.
Way, waxaa kaloo meesha ku jira hooyadii iyo gabadheedu hadday Jarmalka wada joogaan, maxaa laba meelood ku wada nooleysiiyey markaa ay u kala wada
Halkaa midaan ku fahamsiiye, waxaa runa hadalku sheegay. Wuxuu yidhi gabadhu ninkaa unbay u hogaansantaa, hooyadeed isma fahmaan buu yidhi. Ta kale iminka markay islaanta waddanka timiday, inanteeda 7 markay joogtay guri baa lala dejiyey. Gurigii gabadheeda iyadoo la joogta ayaa wuxuu yidhi gabadhii isfahmi waayeenba ninkan iyo maad aragtay ninkan gabadha ayaa isku dariyay hooyadeed. Islaantu gabadhii oo gurigii degan, inantii yaradoo gurigii degan oo dee xilliga aan qaangaarin bay ka carartay, Sweden ka tagtay. Markaa sabab baa keenaysaa islaantu gabadheediiyo guri la degan oo Afrika ka keentay oo aan weli qaangaarin sabab ay guriga ugaga tagtaa cidladaa. Taa laftirkeegu soo isweydiin maaha.
Way, waaba wareerba wey, bismillah.
Maxkamaddu maxaa?